Waxaan ka odhan doonaa waftiga Qaramada Midoobay ee booqashada Waqooyi Bari. Runtii waa derbi adag oo muddo badan la dhisayey oo dakhli badan iyo kharash badan galay, laakiin dumay. Khayrkiisa Ilaahay baan ka rajaynaynaa. Qodobka labaad, shirka la yidhi waa shir Daarood oo Axmed Madoobe iyo Deni baa xoqanayana waxbaan ka odhan doonaa. Oo qodobka saddexaadna waxaan wax ka odhan doonaa mashruuca isku tashiga ah ee dhismaha garoonka Laascaanood oo ugu dambeyn guddidii loo magacaabay faahfaahintii iyo qorshihii wada shaqaynta gudaha iyo dabaddana ra'yi baan ka odhan doonaa biidnillahi kariim. Laakiin laba qodob baan muqadamo ka dhigayaa oo nin qornay. Oo qodobka hore waxaan wax ka odhanayaa oo muqadamada waxa weeye dhacdooyinkan isdaba joogga ah ee aan la qarin karin ee Hargeysa iyo Berbera ay ugu dambeeyeen. Hooyooyinkii Berbera ka cabanayay laydh la-aanta iyo biyo la-aanta 35 sano kadib, arrinta murugada leh ee foosha xun ee argagaxa leh ee ka dhacday Hargeysa. Marka ugu horeysa waan ka xumahay, dadkana waan ka tacsiyeynayaa. Waxaana rabaa inaan u sheego 35 sano oo been iyo khiyaali laydinku maaweelinayay midhaheeda waa haysaan. Ilaahay cidna subxaanahu watacaala ma bedelo haddaanay iyagu isbeddelka sabab u noqon oo la iman. Waxay tiri hooyada Berbere ka hadlaysay, waxaan u malaynaynaa waxaana saameeyey waa nacaladii. Wa ficlan nacaladdu way idin saameynaysaa. Ilaahay iyo rasuulkiisay nimankani dagaal la galeen, idinkuna dabaaldeg baa kusoo dhoweyseen. Indheergarad ninkii ahi xaqu ku ijtihaadaayee aakhiro dambaysiiya ifkaba wuu odorosaaye, ha yeeshee haddaad abagadhow diinta ka irdhowday oo ah Israa'iil gasheen, waaba eedli'i. Ergo waxaad u dirateen kuwuu nacay Ilaahay oo arxanlaawaya. Ergo waxaa u dirateen kuwuu nacay Ilaahay oo ilhaanada Islaamka iyo xaqa ku istareexdeenoo arxanlaawayaal baa tihiin aan abda lahayn. Addoon baa shisheeye u tihiin lagu adeegtaa. Ashqaraartay dunidii waxaa ku andacooteenoo halka aad arsaaqadu gasheen aadamuhu yaab. Kolse haddaad Ibliis u irkateen uu arriminayo oo aad Yuhuud aaminteen, waa ajalanteenoo aayadaha Qur-aanka iyo waxyigu ma aha aaraayo adduunyo iyo aakhiro midnaba ma aflaxaysaan. Balaan eegno ibahay furtiya aayo xumadeeda oo aan aragno ee daafasheen armigay rabto. Wiilka bidaarta leh ee la yidhaahdo Khadar ee wasiirka madaxtooyada u ah ninka la yidhaahdo Ciro maanta waxaa duuban isaga oo leh oo mucaarad ah oo leh madaxweynaha Soomaaliya hadduu Hargeysa yimaado annagu wax sasatifa kama qabno. Maxaa yeelay buu yidhi, Yuhuudi ma aha, Yuhuudi ma aha buu yidhi. Markay mucaaradka ahaayeen oo ay xorta ahaayeen oo Islaamka ahaayeen oo nasabka ahaayeen, waxay wax ku cabiri jireen inay Yuhuudu tahay akhasa annaas. Laakiin maanta wuxuu inoo sheegayaa oo uu rabaa inuu inoo sheego inuu ina yidhaahdo Israa'iil iyo Falastiin diin iskuma hayaan. Marka dadka noocaasa baa idin hogaaminaya 35 sano, duqay uu caqligu dowray oo gadaya diintooda, oo uu damiirkii dhintay oo shilima doonaya, oo uu shisheeyuhu dirsaday oo u daranyaysa, oo aan dadkooda u naxayn taladii loo daayo. Reer Burco iyo Hargeysa waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, waad aragtaan 35 sano halka ay ku soo dhammaatay cayaartu. Waxaa idiin furan inaad toobad keentaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laabataan, beentana aad tidhaahdaan nf. Ilaahay wuu nacaladay dadka beenta caadaysta, kaadaabiintuna ma aflaxaan, idinkana mabaadi bay idin yihiin. Wallaahi alcadiim, arrintaas dacaayad ma aha, nacayb ma aha, waxaan allifaya ma aha, waxaan iska leeyahay ma aha. Waxa idiin qorani waa been.
Qarankaa beena, calankaa beena, xuduudkaa beena, dastuurkaa beena, dowladda aad tidhaahdeen koonfur baanu geynay baa beena, waxaa wax ku dhisateen baa beena. Kullamaa buniya alfaasid fa huwa alfaasid. Inaad toobad keentaan, Ilaahay subxaanah wa tacaala, Islaamka, ummadda Soomaaliyeed, waddaniyadda iyo sharafta iyo midnimada usoo laabataan baa caymadiina ku jirta. Allahuma hal ballaqt. Qodobka intaasaan kornaya. Oo qodobka labaad oo aanay qornayn oo muqadamada ah, waxaan odhanayaa, waxaan tegayaa Garoowe. Finally, waxaan bogaadinayaa dadka la yidhaahdo reer Puntland, shucuubta iyo reeraha kala duwan halkaas degan, inay iska diideen oo ku yidhaahdeen Siciid Cabdulaahi Deni ma istaahishid mana mudnid inaannu hubkeenna kugu wareejino. Hubka waxaa lagu wareejiyaa qof mas-uul ah. Hubka waxaa lagu wareejiyaa qof damiir leh. Hubka waxaa lagu wareejiyaa qof mabaadi iyo qayim leh. Hubka waxaa lagu wareejiyaa qof dadkan sharaftooda iyo dhulkooda ilaalin kara. Hubka waxaa lagu wareejiyaa qof wixii uu u dhaartay ku shaqaynaya. Hubka waxaa lagu wareejiyaa qof xor ah. Laakiin ma mudnid mana istaaheshid hubka in lagugu dhiibo. Heshiis kasta oo nabadeed oo dhiig lagaga baaqdayna waan soo dhoweynayaa. Sidaasoo kalea looga baaqsan karayay wixii Gaalkacyo ka dhacay halkaa nimanka degani hadday ka shaqayn lahaayeen. Laakiin waxa iga su'aala, waxaan arkayay ninkii Faroole iyo tiim uu wato iyo Jimcaale oo kitaab weyn uu hor yaallo oo Qur'aan ah. Sida muuqata, Jimcaala lagu dhaariyey kitaabkaas, waxaana laga dhaariyey inuusan dowladda Soomaaliya sheegan, shaqana ku yeelan. Waxaan isweydiiyey marka caqliga iyo cadaaladda iyo cilmiga looga dhaarinayo Jimcaale ama wiil kastoo askari ahoo $200 oo u baahan yahay ka qaadanayo dowladdiisa oo laga wada dhaariyey, laakiin looga dhaarin waaye Faroole oo $5,000 iyo gunno intaa ka badan bil walba ka qaata dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo Deni oo dowladnimada uu la dagaalamayo musharax u ah, hantidii ugu badnaydna meel u dhigtay, islamarkaana rajaynaya in uu madaxweyne ka noqday Villa Soomaaliya. Nin reer Burco ah oo sagaashamaadkii la hadlayay reer Muqdisho dhowr iyo sagaashankii baa wuxuu lahaa: "Dekedii iyo madaarkiiba sawniga duqaynaya, sooniga ha laga soo degay daase garan waayey, misna sawnigaa doolarka iyo lacagta doonaya." In magaca Soomaalida lala dagaalamo, askarigii qortaa dembiile Puntland ka yahay, weliba lagu goodiyey madaxweynaha Soomaaliya inuusan Gaalkacyo imaan karin oo uu fidno wale yahay, isla markaana dowladda Soomaaliya loo sharaxan yahay, madaxweyne la rabo in laga noqdo, doorashada Soomaaliya qayb laga yahay, doodo iyo hadallo waaweyn miiska la keenayo, nimanka aan hanka qaranna lahayn, hanka qabiilna lahayn baa inoo sharaxaya. Bal hadda waxaasay isu waafaqayaan iyagaa inoo sheegaya. Reer Puntland waxaan raba inaan ku idhaahdo, waa mahadsantihiin, intaa ka fogaan kartaan dagaal sokeeye ka fogaada. Ninka dhiigga faraha la galay ee ilmaadeertiis kuwii dadka ugu xigay ee garabka u ahaa Gaalkacyo ku xansuuqay, iyo kuwa magaaladii wiilashii gurmadka ugu yimi oo garabka u ahaa intay ku xansuuqeen hantidoodii qaatay, adduunkana xisaab baa u taalla iyo taariikh, aakhirana xisaab baa u taalla. Laakiin waxaan rabaa inaan wiilasha Soomaaliyeed ee reer Puntland u sheego, marnaba ha ka talaasulinina inaad tihiin inamo Soomaaliyeed, Soomaaliya dowladdiina tahay, mulkiilayaashii dowladda aad tihiin, Villa Soomaaliya idinku inaad iska leedihiin. Berri ka maalin kuwo badan oo idinka idinka mid yahay ay madax ka noqon doonaan. Dadka shisheeyaha u kiraysan ee horiyo dabadiidka ah yaanay idin khaldin. Waxaa igu maqaalo ah hadda in la qorshaynayo oo Siciid Cabdulaahi Deni uu qorshaynayo hubka dhigista hadda inuu u wareejiyo gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag saad ka war haysaan iyo gobolka Sool iyo qeybta Togdheer ka mida, maalin dhoweyta waxaa sharaxayay madaxweynaha Waqooyi Bari, wuxuu yidhi Jacayl iyo nacayb uma aanaan dooran inay gobolladan israacaan, laakiin ujeeddada Waqooyi Bari loo sameeyey waxay tahay si looga baxo dispute-ka. Mana jirin gobol goonidiisa uga baxayaa dispute. Macnaheeda waxaa weeye, annagu Warsangeli Harti kama jeclin, Hartina waa wada walaalaheen weeye, laakiin cadowga khariidadda samaystay iyo dhulkan dispute laga dhigay iyo dhulkan saxaraha isu beddelay iyo dhulkan cadowgu uu mulkiyey ayaanu ka midaysannahay. Puntland oo dastuurkeeda uu ugu qoran yahay gobolka Sanaag inay ka mid tahayna, saad ka warhaysaan, Sool way faseexeen. Waxay ku celceliyaan inay aqoonsan yihiin waxa la yidhahda SSC Khaatumo, oo yacni Togdheer iyo Soola, laakiin waxay diideen inay sii daayaan oo faraha kala baxaan gobolka Sanaag. Waxba igama dhibteen oo hadda ka hor baan waxaan idhi, hadday nimankaasu lilaahi ka yihiin sheegashada gobolka Sanaag oo dhulka ay sheeganayaan ay diyaar u yihiin siyaasad iyo caskariba inay ku gaadhaan, wallaahi calanka Puntland anigaa qaadaya. Laakiin waxaad ka warhaysaan sida uu u og yahay dhulka istaraatiijiga ah ee khayraadka ugu badan ee Soomaaliya Ilaahay uu dhigay, ee gobolka Sanaag, ee xeeb leh, ee buur leh, oo bannaan leh, sida uu og yahay. Waa ka warhaysaan nimankaasi inay qeyb kula heshiiyeen nimanka la yidhaahdo SNM. Waa ka warhaysaan SNM inay sheeganayso dhulka baaxaddiisu aa og tihiin oo Xiddo iyo Waaciye iyo Ceel Daahir iyo Carmo ay ka mid yihiin. Waa ka warhaysaan dagaalada ka socda Shidan ilaa iyo maanta malanaad garanaysaan oo nimankaasi wax garaba aanay siin. Waa ka warhaysaan maalintii ay ugu dhoweyd oo ugu rajada roonayd oo Ceerigaabo loo dhaqaaqayay inay kaxaysteen wixii ciidan loogu talagalay ee Calmiskeed la aadeen, iyadoo ujeeddadu ay tahay burburinta iyo kala dirka iyo naafaynta ciidanka Harti ee heeganka u ah inuu Ceerigaabo soo celiyo. Intaa kadib waad ogeydeen wixii ka dhacay niman dhaqan sheeganayay oo marna Boosaaso loogu yeedho layidhi Puntland baa tihiin, markii labaadna Ceerigaabo la geeyey oo layidhi Somaliland baa tihiin, marba dhan loo kaxeeyo sida xoolaha. Maantana wiilasha Shidan kaga jira difaaca iyo ashkhaasta weli hubaysan oo sharaftooda ilaashanaya ayaa waxaa la rabaa Citinle inta loo adeejiyo in hubka laga dhigo, iyadoo ujeeddadu ay tahay. Waxaa ka horreysay taas in laga shaqeeyey dagaalka lagu naaftay ee Maxamed iyo Bahoga Islabe, oo ah dagaalkii laga bilaabay Taleex, dagaalkii aa ogeydeenee marna SNM lacagta ku bixinaysay, marna Faroole uu ku bixinayay, oo Taleex looga dhigayay saxaraha lamadegaanka ah. Kii oo kale ayaa hadda wuxuu ka socdaa Maxamed iyo Bahoga Islabe. Waxaan ku faraxsanahay nimankaasi inay ogaadeen dhagarta iyo ujeeddadu inay tahay in dhulkooda maqanoo Ceerigaabo ugu weyn tahana aanay ku laaban, inta hadda ay joogaanna ay kusoo fido SNM markay kala dhintaan iyagu isnaafeeyaan iyagu. Qorshaha Ilaahay Puntland uu ka badbaadiyey maanta oo lagu kala nabadgalayna wuxuu ahaa oo lala damacsanaa waxaa maanta ka soconaya gobolka Salal iyo Awdal oo Ciise iyo Gadabirsay dhex maraya, mashruucaasoo ah mid laga shaqeeyey oo Masaad nimanka la yidhahda fan ay ku bixinayaan. Marka ninka reer Sanaaga maanta, ama Warsangeli ha ahaado ama Dhulbahante ha ahaado, ee ku qanacsan waxa uu Siciid Cabdulaahi Deni Sanaag ka samaynayo oo kala shaqaynaya, labo mid weeye: waa xawayaan caloosha u shaqaysta ah oo aan geeridii nebiga ogeyn, doqon aan doqon kala jirin wey, ama waa nin hoosteed ku jira oo la dullaystay ama la cabsigeliyey. Saad ka warhaysaan, Caaqil Cumar Cabdi Ibraahim sababta loo dilay waxay ahayd in dadka gobolkaa jooga aanay hadlin oo aanay khiyaar u yeelan inay sheegtaan waxa ay doonayaan. Waxaan rabaa marka dadka reer Sanaag inaan ku idhaahdo inaad jirtaan oo sharaf yeelataan oo xor noqotaan oo dhulkiinna u talisaan oo khayraadkiinna la soo baxdaan oo waddankiinna dhisataan oo u fekertaan sida wiilka Garoowe ama Hargeysa joogaa u fekerayo. 28 sana Puntland sheeganaysa, Sooliya Sanaag sii dayn mayno, waa Juxa.
Annagu iyadaanu wax ku nahay, haye. Somalilandna sii dayn mayso kow, iyaduna iyagay wax ku tahay, haye. Waraysigiisi ugu dambeeyey ee laga qaaday daawada. Haddii ay hanqaran leeyihiin maba habaabeen, Soomaaliyo hadallabay hagi lahaayeen. Han qabiil hadday leeyihiin lama hawaysteen, wixii wiilalhaad cunay SNM uma hibeeyeen. 25 sano bay nimankaasi afka gobollada ku hadlayeen oo Soomaali ku hagardaamaynayeen oo dowladnimadeeda ku fogeynayeen oo ciidankeeda ku wiiqayeen oo cadowgeeda ugu adeegayeen. 1000 wiil markii ay dhimatayna maanta waxay yidhahdeen hubka dhigis baan samaynayna. Ciddii marka u hoggaansanta Deni oo tiisa ku raacda oo tidhaahda gobolka Sanaag baan hubka dhigis ku samaynayaa, waa arki doonaa kuwa ay noqdaan. 25 jirka reer Sanaag ama 30 jirka reer Sanaagna waxaan rabaa inaan u sheego, waxaad xaq u leedahay. Soomaaliya waxay ka dagaalantay inay dowlad noqoto. Waxay nimankani ku faanaan dowladdii Soomaaliya afka ciidda inay dhulka u dareen. Waxay ku faanaan Xamar inaan lagu noqonayn. Waxay ku faanaan inaan dowlad dambe dib loo arkay. Waxay ku faanaan inay magaalo waliba caasimad noqonayso. Idinka maxaa idiin diiday inaad tidhaahdaan dhulka annakaa iska leh, annaka ayaana ka talinayna? Waan ogahay duruufta jirta, waan ogahay waxa idinku xeeran, laakiin mar walba waxaa loo baahan yahay inay jiraan dad aan sharafta gorgortan ka gelin hadday doonaan ha dhintaan, dad aan xorriyadda gorgortan ka gelin hadday doonaan ha dhintaan. Mustaqbalkooda waa inay jiraan dadaan lacag goyn. Qodobkaa intaasaan koranaya. Ugu dambeyn waxaan u gudbayaa saddexda qodob oo i qoran. Iga raalli ahaada haddaan dheereeyey. Waa marka ugu horeysa, Qaramada Midoobey ee maanta Laascanood booqatay iyo shisheeyaha Soomaaliya ka shaqeeya, magacay doonaanba ha ahaadaane, anigu khayrka ma rajeeyo. Dunidana ma jirto waddan ku tiirsan shisheeye kaalmadiisa, ama bini aadamnimo dhe, ama gargaar dhe, ama caawamo dhe. Burburka Soomaaliya iyo halaagga iyo ceebta iyo jahliga la gaadhsiiyeyna waa meesha maanta hooyada Soomaaliyeed ee baadiyaha riyaha ku haysata hadday riya ka jabto ay tidhaahdo hay-adaha caalamiga waxaan u sheegaya. Laakiin booqashada nimankaasi maanta waxa weeyaan waa guul taariikhi ah, waana derbi adag oo dhacay. Inba waxaan idinka dabageynayaa taariikhda Waqooyi Bari markii ay ku guulaysatay inay xabaddii ku adkaato, islamarkaana la hawaysan waayo oo SNM ka quusatay in ay xabad dambe bilowdo, oo ninka Dhabanacad la yidhaahdo iyo ninka ina Caarshe la yidhaahdo ee agaasimaha madaxtooyada Deni tiraba three times ay tageen meesha la yidhahdo Hargeysa, oo nimanka ay ku qanciyeen inay duulaan celiyaan, laakiin ay diideen. Markii dambena loo bedelay ilaa iyo wafdi Puntland in loo diro Maraykan oo loo lobbying gareeyo in la aqoonsado Somaliland, fankaas oo shisheeyuhu ay dabada ka riixayeen. Haddana ay ugu dambeysay in xafladahoodii la keeno Qadanqaran iyo gabadha Goosha la yidhahdo iyo BK iyo dadkaas la keeno. Shir baa wuxuu ka dhacay finally Hargeysa. Dhabanacad baa guddoominayay 24-kii iyo 25-kii labadaba shirkaas wuu jiray. Markii dambena waxa lagu qabtay Nairobi. Shirkaa waxaa la isla go'aansaday in gobolka Waqooyi Bari la baxay lagala dagaalamo waxa la yidhaahdo hay-adaha caalamiga ah iyo inaanay wax kaalina iyo door ah iyo contactiya ku yeelan waxa loo yaqaano international community-ga. Maamulkii Khaatumo State ee 2da sano SSC Khaatumo dadaal badan buu wuxuu geliyey arrintaas. Sanadkii hadda ina dhaafayna waxaa jiray shaqo aan caadi ahayn oo matalada laga qabtay. Waxa xiisale marka waxay tahay shirka Hargeysa markii lagu galay oo goosatada iyo Puntland isla qaateen mashruuca in la maalgeliyo oo fan lagu bixiyo, Dhabanacad iyo ninka la yidhaahdo isheeg iyo Caarshe, special Dhabanacad baan hubaa inuu Garoowa kasii kaxaystay ina Bisinle iyo ninka waayeelka la yidhahdo Faarax Cawad. Waxaa la geeyey Nairobi. Nairobi baa lagula shiray hay-adaha caalamiga ah. Nimankan waxaa loo sheegay, maadaama aasool ka soo jeedaan, wixii anagu aanan idhaahno waxaad tirahdaan waa runtood. Waa daawatay mafalay Cadhays Ciise markuu geerarka tirinayo, gabadh baa waxay gadaasha waxay ka leedahay runta. Waxay yidhaahdeen nimankaas waa gobol Puntland ka tirsan, Mudane Daa'uud wasiirka qorshaynta weeye, Mudane Faarax waa kanaa wasiir fulaan weeye, iyagaa markhaati ah. Meeshaas waxa weeyaan wixii loogu talagalay annagaa mas-uul ka ah, annagaa gaadhsiinayna, annagaa nala ku daayo. Intaas oo dadaal ah oo shaqo ah oo socotay, intaa waa laga daba tegaya. In lagu guulaystay maanta oo iskudayga noocaas ee xaasidnimada dhabarka laga jabiyo, Ilaahay subxaana wa tacala baa mahaddeeda iska leh, uma intii ka shaqaysay. Waxaa jiray nin adeerkaya, Ilaahay ha u naxariisto, oo abwaan ahaa oo Dalmal Afire la odhan jiray, ayaa waxaa la yidhahdaa wuxuu geel la yimi Taleex. Geelaas wuxuu ka soo iibsaday, sida uu sheegay, meelaan fogeyn oo aan dhoweyn oo dhulka kilalka iyo aagaa ka mid a. Markaasaa la dacday, waxa ninkan geela uu soo xadayo, sheeko noocaasa mogta. Marka tixi buu tiriyo, wuxuu yidhi: geelan xuduudkiiyo u tegey Xabashi meesheeda, geeluu dilaal i xidhxidhay, xadhig intuu qaatay, xaggii aan u seexdaba geelii aan xalay ka taahayay xubin korodhay wuu kaa naxaa xaasid kula yaal. Ha xunshuuqiyeen reer tolkay xeedha raacyadu. Waa xilligii dowladdu jirtay. Marka waxaan rabaa in idhaahdo xubin korodhay wuu kaa naxaa xaasid kula yaal. Qisada la yaab kale, qof kasta oo Soomaaliya ahoo Muslim ahoo reer Puntland inuu isweydiiyo ay tahay, waxa weeye 15 sano oo gobolkan la haystay, haldoorkiisa la dilayay, wixii la ogaa ka dhacayeen, Laascaanood ay noqotay magaalo laga guuray oo laga qaxay. Nimankaas weli shir jaraa'id kama qaban, weli ma cambaarayn, weli kelmad kama odhan, weli gargaar ma gaadhsiin, weli juuq kama odhan. Kulli calaa xaal, SNM waan ognahayoo waa cadow, maxaa yeelay mabaadida ay ku dagaalamayaan baa waxay ku qoran baa waxay yihiin dhiig, waana kibir. Waxaynu ka sheekayn doonaa waxaa soo socota maalintaan u bixiyey Yoomul Akbar wa Akram, maalinta weyn ee karaamaysan, Ogost 25. Commentiga kusoo qor meeshaa ku xusaysid maalintaas baan taariikhda u daysan doonaa. Laakiin bal nimankaa hanka qaranna aan lahayn, hanka qabiilna aan lahayn, in dadkoodu noolaadaan, dadkoodu sharaf yeeshaan, dadkoodu maamul samaystaan, dadkoodu gob ahaadaan, dadkoodu guulaystaan, Soomaali la sinmaan, tashadaan, cisbitaalla samaystaan, waddooyin dhistaan, garoomo dhistaan, waa maxay u dhibaysaa? Kuwaan ka hadlaynaa waa kuwa aan hanka qaranna lahayn, hanka qabiilna lahayn. Shacabka xalaashahay kuma jiro. Mashruucaasi waa lagu guulaystay, laakiin reer Waqooyi Bare waxaan rabaa inaan ku dhahdo, nimankan way idin yimaadeen, cadowgana waad jebiseen, xaasidkana waad daciifay, waadna guulaysateen dabcan. Laakiin war nimankaas Ilaahay baa sheegay subxaanahu wa tacaala, adduunkana cid kaalmo isa siisaa oo iscaawisaa kuma noola. Waddamada ay iyagu iska leeyihiin baa baahida ugu badani ka jirtaa. Nimanka ayaan laysku hadlayn, iyo gacmahaagaa lagaga dhargaaye, waxaad awoodaan cidna ha ka sugunina, wixii idiin soo kordhana Ilaahay subxana wa tacala ku mahadaya. Qodobka halkaasaan dhigaya, shirka Daarood oo la yidhi waxaa qodobka labaad, shirka Daarood oo waxaa la yidhi waxaa qabanaya Axmed Madoobe iyo Deni, oo waxaa la yidhi waxaa lagu bareejeynayaa shirkii Hawiye ee Cali Mahdi iyo Shariif iyo Xasan Sheikhiya qaban jireen. Mudullood waa qaran, anigu ma garanayo hiraabka iyo mudulloodka ka sarreeya iyo ka hooseeya. Shirka nimankaas ay qabteen wuxuu ahaa shir fadeexadeed, wuxuu ahaa shir lagula dagaalamayay dowladnimada, wuxuu ahaa shir lagu majara habaabinayay dadka waxmagaradka ah ee Hawiyaha ah, wuxuu ahaa shir lagula dagaalamayay dowladdii rajada, wuxuu ahaa marin habaabin, mana laga macaashina, waa lagu khasaaray. In maanta la yidhahdo waxaa la shirinayaa Daarood oo kuwii Daarood burburiyey ay Daarood maanta shirinayaan. Abwaan reer Burcaabaa wuxuu lahaa: Daarood, Isaaq iyo Hawiya waa daliil jaban, wax ma daafacaan maalintii laysku soo dego, dunna waxaan hadhow kuu tarayn dabugal waa hoog. Waxaan rabaa Deni iyo Madoobe inaan weydiiyo iyo ciddii iyaga fakarka ku ah. Laascaanood maalintuu dagaalku ku bilaabmay 2023gii, 62 xildhibaan oo Daaradaba waxay fadhiyeen baarlamaanka Soomaaliya. Haddaanan khaldanayn inay ka badan yihiin oo laga yaabaa, kolley 4.5-ka intaasay ka helaan.
Jubbaland iyo bay ka imanayeen iyo Puntland. Inta badan gobolka la yidhaahdo South West oo xildhibaano badani ka yimaadeen, mathaladan ah in waxa Laascaanood ka dhacaya ay gardarro tahay way taageersanayeen. Laakiin markaan la sheekaystay xildhibaan afraad ah oo farakotiris ah oo reer Waqooyi Bari u badnaa, baarlamaankaas ciddii ugu horreysay oo diiday in la cambaareeyo Laascaanood waxa ka dhacaya kuwa Daarood baa ugu horreeyey. Maxaa yeelay nimankaasi ma ahan ashkhaas xor ah, waa niman addoonahoo sidii Deni iyo Madoobe ku keeneen aada ogeydeen. In Laascaanood xor noqoto oo platform federaalihi Soomaaliya kusoo biiraa uu soo baxana way dhibsanayeen, haba ahaadeen kuwa naftooda neceb oo Sooliya Sanaa ka yimi, laakiin Deni ilaa iyo hadda u dhaarsan oo qolka ugu xidhan. Waxaan weydiinayaa, aaway Daaroodka maalintaasi halkaa joogay oo Deni iyo Madoobe ay ugu horreeyeen? Wuxuu ahaa Daaroodkii xalaasha ahaa oo annagu aanu isku Daaroodka nahay, kuwii noo soo gurmaday oo dhaqaalaha noo keenay oo hubka noo keenay oo noo dhintay oo Laascaanood maanta xabalahooda ku yaallaan, labalabada walaalaha ay ka mid yihiin, kuwaasaa Daarooda. Laakiin kuwa ku raaxaysanayay maalintaa xabaddu inay nagu socoto oo rajaynayay in Laascaanood Muuse Biixi gacantiisa ay kusoo jirto, inay dadka maanta Daarood u sheegtaan oo yidhahdaan Daarood baanu shirinaynaa, war waxaasu dadka wax qabta maaha. Ma waxaa Daarooda nimankii shalay intay Kismaayo ku shireen Faroole iyo Deni ay hogaaminayeen, shirkii loo dhammaa ka yidhi annagu waxaanu aadnay SNM? Ma waxaa Daarooda kuwa uu hadda Cabdalle Sandheere leeyahay annagay jawaasiis noo yihiin oo noo shaqeeya? Ma waxaa Daarooda kuwa intay qadan qaran usoo libiseen dhar oo Hargeysa diyaarad uga soo qaadeen oo xafladdii Garoowa keeneen, afar islaamood intay usoo dhibeen boodhka Sool iyo Sanaag iyo Cayn soo hormariyey? Kuwaasaa Daarooda? Huu Daaroodka laga sheekayna shirayaa waayo wa aya Daaroodka Axmedoobe iyo Deni shirinayaan? Goorma Axmedoobe iyo Deni Daarood noqdeen? Dadka masaakiinta ahee magacooda la isticmaalaya, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo cadowga Daarood waa Deni iyo Madoobe. Cadowga ugu xun ee maanta Masaad u shaqaynaya ee Yuhuud u kiraysana waa Deni iyo Madoobe. Nimanka ka aamusay in Soomaaliya qayb ka mida ay Yuhuudi soo degto oo weliba kala shaqaynaya maanta inay magaca Daarood sheegtaan baa ilhaano ah, meel ka dhac weeye. Inay shiriyaan iska daa, inay u yeedhaan iska daa, in la dhegaysta iska daa, dadka inay la hadlaan iska daa, magaca inay sheegtaan baa gafa, waana in laga saaraa Deni iyo Madoobay tiimkooda. Magaca waa in laga xishoodo, waa in la ixtiraamo magaca. Hadduu Daarood jiro oo Daarood Ilaahay yaqaano oo muslima oo siyaasad iyo magac raba hadduu jiro, sidee u egyahay gobolka Gedo? Maxay magaalada Beled Xaawo iyo degmooyinkii qaniga ahaa ee gobolka Gedo u noqdeen dhul lagu bakhtiyey oo gaajo ah? Maxaa looga ilaaliyey nabadda? Maxaa loo dhisi waayey buundooyinka gobolka Gedo? Maxaa loogu gurman waayey dadkaas? Qofka reer Geda ah ee hadla ee Axmed Madoobe khalad ku qabsada, baasaboorka Kenya laga qaadaa si uu Gedo u joogo, isla markaana ay Shabaab u dilaan. Taasaa kaliftay inay aamus ku laasimaan oo dabadaha u qaxaan. Gobolkii Soomaaliya ugu weynaa, ugu waasacsanaa, labada webi lahaana uu noqdo gobolka ugu fakhriga badan. Aawii Daaroodka laga sheekaynaya isu naxay ah, xaggee jooga? 17 sano oo Laascaanood ay ka talinaysay SNM, haldoorkeeda ay dhammaysay, weli Daarood isaga yimi maaragta? Waa maxay Daaroodkan Axmedoobe maanta oo Yuhuud u shaqaynaya iyo dina u yeedhanayaan? Gogosha nimankaas dhibayaan, gogosha nimankaas ay dhigayaan gogol dhagareed weeye, gogol akhasa weeye, gogol ay tahay in laga fogaado weeye, gogol Ilaahay looga cabsado weeye, gogol ceebeed weeye, gogol dhagareed weeye. Waxaa Daarood lama yidhaahdo, namana sheegan karaan, kamana tirsanin, yaan lagu kadsoomin. Qodobka intaasaan ka odhanaya. Finally, waxaan tegayaa garoonka Lascaanood, anagoo mahad celinayaa cid kasta oo hindisaha keentay, walow laygu yidhi waa loogu horreeyey. Ano barnaamijkan waxaan dhegaystay saxafiga weyn Yaasiin Ducaale oo runtii ku dheeraaday oo gobo arrintaas aada u qaadaa dhigaya. Haddaan gudaha la xidhiidhana, waxaa lay sheegay arrintaasi in siday tahay loo qaatay, barnaamijkaasna gacanta lagu hayo. Finalna waxaa la magacaabay guddi.
Aniga waa qoraal aan soo geliyey, waxaan kasoo xigtay Yaasiin Ducaale ama page-kayga Facebook soo dhigay, dad badani kasoo falceliyeen. Waxaa lay sheegay dhammaan Sheekh Aadan Weli oo aynu u naqaano amiinka ummaddan, waxalla wixii uu akoon lahaa oo lagula xiriiri jiray in lagu wareejiyey wasaaradda maaliyadda, in ku wareejiyey. Saa daraaddeed wixii details ah oo jadwal wada shaqayn ah iyo qorshe ah iyo sida wax loo dirayo iyo meesha wax lagu dirayo, sida Yaasiin Ducaaleba uu sheegay, waxaynu ka sugaynaa dowladda Waqooyi Bari. Laakiin qodobka ugu muhiimsan oo aan raba inaan sheegaa waxa weeye, Soomaalidu waxay tidhaahdaa biyo sacabadaada lagaga dhirgaa. Reer Waqooyi Bari ow, waxaa tusaale u noqotaan Soomaalida. Very good example, dhowr yoorna waan ka sheekeeyay. Hay-adda la yidhahdaa Isxilqaan ee Laascaanood ka jirta ee UNDP dii intay maamulada gaadhi ama laba siiso loo soo bixi jiray ceebaysay, ee 57da gaadhi booliiska iyo xasilinta u iibisay Waqooyi Bari, idinka dhasheen. Waana very good example weeyaan. Haddaa iskhilaafsan tihiin iyo haddaa is ogoshihiin, ma saamayso in la bixiyo waxaa la yidhahda contributionka dhulka lagu dhisayo. Cusbitaal aan dhisanno, layskuma khilaafo. Airport aan dhisanno, khilaaf ma galo. Iskuul aan dhisanno, khilaaf ma galo. Waddo aan dhisanno, khilaaf ma galo. Dunidu iyaga oo wax isku khilaafsan baa waxaa jira waxaanay isku khilaafin oo ku kala tegi karin. Saa darteed waxaan rabaa inaan ka bilaabo idhaahdo kambaniyada isgaadhsiinta ee Waqooyi Bari ka jira waa inay u soo degdegaan oo ay ku dhawaaqaan qoondada lacageed oo ay ugu talagaleen garoonka. Shirkadaha ganacsiga ee gaarka loo leeyahay ee dhismaha iyo constructionka iyo kambaniyada cuntada iyo raashinka waa inay ku xigsadaan. Isgoollada hadda marka la furo, arday kasta oo ama jaamacad dhigta ama isgool hoose dhigta ama secondary dhigta waa inuu kusoo talagalaa qoondada dhaqaale oo individuals, qof walba ah, qof walba, qof walba oo inaga mid ah. Saa darteed waxaa loo baahan yahay arrintaas in la isu taago. Dadka ugu dambeeya oo la rabo barnaamijkan qayb inay ka noqdaan qurbajoogta wey. Qurbajoogta Waqooyi Bari keliya ma aha. Qof kasta oo Soomaali ah waxaa waajib sharci ah oo caqli ah ku ah in uu ka qayb qaato dibudhiska Waqooyi Bari, oo uu ugu horeeyo garoonka, oo ay ku xigto dekedda, oo ay ku xigaan waddooyinka. Maxaa yeelay qofka Soomaaliga ah oo waxaa ogaataa qorshaha socda oo cadowgu uu maleegayo oo gooni ugoosatadu ay ka shaqaynayso iyo Deni oo kaalmaynaya, adigoo Soomaaliya oo waddankan u dhashay oo rajo badan ka leh, qorshaha socdaa waxa weeyaan intaad nooshahay inaadan arag Laascaano, inaadan arag Ceerigaabo, inaadan arag Badhan, xitaa inaadan fiisa ku iman. Maxaa yeelay waxaa doonaya inay u taliyaan kuwa aan Muslim ahayn oo aan mas-uuliyad qaadi karin oo waxay wax ku dhisayaan oo ciil qab yahay. Nimanay cuqdadi hayso oo hurayso laabtoodu, qarannimadu waa haybad iyo haykal iyo luul hanimaan lahayn iyo dilaalma hungureeyaan. Nimanay cuqdadi hayso oo hurayso laabtoodu oo uu xanuun hore hayaamaba hawaystaan, habar habar ka dheer dowladnimo laysku hifaa. War nimankan inay dowlad noqdaan oo dad hoggaamiyaan oo wax lala yeesho ma istaahilaan, ma istaahilaan. Kuwaasaa doonaya waddankan inay goostaan, kadibna qofka Soomaaliga ahi aanu dib u arag. Saa darteed maamulka inaad gacan siisaan, dhaqaalaha inaad bixisaan, lacagta garoonka inaad bixisaan, ta waddooyinka inaad bixisaan, haddaad Soomaali tahay waajib sharci ah oo caqli ay kugu tahay. Dadka reer Waqooyi Bari ee qurba joogtana waxaa la rabaa ama isu diiwaangeliya gobol gobol ama wadan wadan ama magaalo magaalo, u diyaar garooba arrintaa inaad qayb libax ka qaadataan. U diyaar garooba inaad garoon la yaqaano oo caalami ah ka dhistaan Laascaanood iyo dhulkiina. Garoonka Garoowe la yidhahdo $6 million, nin reer Sanaaga ayaa wuxuu saaxiib la ahaa, sida lay sheegay, Sheekh Axmed Sabaaxi Kuwait. Markaasuu u tegey, wuxuu weydiistay dhaqaale dhulka lagu dhiso. Kadibna waxaa loo baahday constitution iyo maamul. Waxaan magaca maamul waa inay ku baxdaa. Qof 10 milyan laysagama dhiibi karo.
Faroolaa la bariyay markaa madaxweyne ah, Ilkajiritiin buu sii kaxaystay. Ma saxeexaya buu yidhi haddaanan lacagtan 60% qaadanayo oo aanan garoonka Garowe ku dhisay. Jaamacadda Maakhir baana lacagta loo waday. 10 millionkii $6 million Faroolaa qaatay. Waa inaad garataa sababta lagugu diidan yahay maamul inaad noqoto. Waa inaad ogaataa sababta loo doonayo inaad raaciyad noqoto. Waa inaad ogaataa sababta loo doonayo qalinka in lagugu hayo. Waa inaad ogaataa sababta lagugu diidan yahay nolosha iyo nabadda. Waa inaad ogaataa sababta waddankaaga u dhismi leeyahay. Waa inaad ogaataa sababta nin Warsangelaya Laasqoray loogu adeegsanayo. In mas-uul laga noqdaa la doonaya. $6 million baa la yidhahdaa garoonka Garowe lagu dhisay 2013. Siduu u egyahay, inta uu leegyahayna idinkaaga yaqaana. Hargeysa 3 million baa looga qaatay isla Kuwait ina Xaashi. Ilaa hadda waa kuwa daba taagan oo le xunba weyne baa la cunay oo xunba weynaa la baabiyey oo xunba weynaa lahaa. Saa darteed $2 milyan oo 1.5 million haddii la helo, waxay dhisaysaa garoonka Afrika ugu wanaagsan. Saa daraaddeed ha la istaago, fadhiga ha laga kaco. Guddida iyo dowladdana waxaan raba inaan ku idhaahdo: soo dedejiya barnaamijka iyo qaabka ay shaqada u bilaabanayso. Shirkadaha Laascaanood ee isgaadhsiinta, Telesom, Golis iyo isheeg Lesco miyay ahayd tii Dahabshiil, waxaan leeyahay kusoo dhawaada.